جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
Kadib socdaal qaatay muddo 60 cisho ah oo uu ku joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise waxaa dib uu ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee bartamaha magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubno ka mid ah qoyskiisa, asxaabtiisa sida weyn ugu dhow iyo qaar ka mid ah bulshada reer Kenya oo sheekha si weyn ula socday safarkiisa. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa safarka uu ku tegay magaalada Muqdisho waxa uu daarnaa soo booqasho rasmi ah oo uu soo booqanayey hooyadii, Allaha xafidee, hooyo Faadumo Xuseen Maxamed, cimri dheer iyo cibaado suuban Eebbaha siiye, oo dhowaanahan uusan arkin, islamarkaana uu shiiqa go'aansaday in uu soo arko hooyo Faadumo Xuseen Maxamed. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa waxaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uusan samaynin muxaadarooyinkii horey looga bartay, waxaana sheikha uu ku gaabsaday booqashada waalidkiisa, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta kale ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa booqashadiisa magaalada Muqdisho waxa ay timid in muddo ah oo uu moogaa dalka, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah bulshada ay isla dhex marayeen sheekha goormee ayuu booqasho nagu soo gaari doonaa. Waxaana sheekha uu booqday kuna tukaday mid ka mid a masaajidadii uu yaraantiisa inta badan ku tukan jiray salaadaha xilliyadii siddeetamaadkii, islamarkaana uu ku soo bartay qayb weyn oo ka mid ah cilmiga diinta Islaamka ee maanta uu xambaarsan yahay. Isagoo sidoo kale booqday sheekha Sheekh Mahad Xasan Xirsi oo dadka badankii ay u garan og yihiin Sheekh Mahad Gurey, oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ducaadda ah, aadna looga yaqaano geyga Soomaalida ay degto, inta badanna ku caanbaxay in Sheekh Mahad Gurey uu ku baahiyo faafintiisa diinta Islaamka baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Sheekh Mahad Gurey ayaa si lama filaan ah u soo dhoweeyey Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, waxaa inoo farxad ah in walaalkeena waxa weeyaan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha xifdiye, oo maanta nagu soo booqday deegaanka Ceelasha Biyaha, weliba uu hadda nala joogo. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise horta soo dhaweyno. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaad joogtaa deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka tirsan Shabeellada Hoose, Xamarna u dhow. Marka ugu horeysa horta sheekhana Allah ku barakeeyo, wax weyn bay noo tahay. Soo dhawow, Allah ku barakeeye.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa dhankiisa ka mahadceliyey inuu aad ugu faraxsan yahay booqashada uu tegay deegaanka Ceelasha Biyaha.
Waxaa farxad weyn ii ah marka hore inaan soo booqdo Sheekh Mahad Xasan Xirsi oo aan u naqaano badankeenii dhammaanteenba Sheekh Mahad Gurey. Watamaninaya mar gurigaaga inaan kugu imaado markayna soo gaartay dacwadaada muxaadarooyinka. Sida aad sheegtay, codkaagana waa la isku haystaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho intooda badan, oo mar uun aad ugu haminayay in ay la kulmaan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, ayaa qaarkood waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey in Muqdisho ay ku arkaan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, iyagoona sheegay in dar Ilaahay ay u jecel yihiin sheekha, islamarkaana diinta Islaamka faafinteeda ay aad ugu ammaanayaan, iyaguna ay wax badan ka kororsadeen.
Sheekh, runtii aada ugu mahad celinaa imaanshaha noo timid. 15 sano ka hor ducaan ku ducaysano Ilaahu Sheekh wejigiisa na tusay ahayd. Maanta falilahi alxamdu, Ilaahay waxa waaye waa na waafajiyey ducadii.
Saan wada ognahayna ducada mar waa kaa soo daahdaa, marna waa soo degdegtaa. Laakiin biniaadanka intaas, biniaadanka intaas ma aaminsana. Laakiin maanta waxaa Ilaah ugu mahad celinaynaa ducadii intaasoo sano aan soo wadnay oo haddana dhalinyaro badanoo maanta aanan ogeyn aan annaga nasiib u yeelan inaan wejigaaga aragno. Runtii aada ugu faraxsanahay. Inta markaa soo galaya maba aqoon wejigaaga, waa ku salaami, waa kula maray salaanta, laakiin Sheekh Axmed aa i tusay oo sheekh waa kana yiri. Marka intaasna waxaa moodaa qof indhoolo oo meel inta lasoo geliyey oo wax arki waayo markii dambe oo meesha aan kaa dhex gartaa tahay. Runtii farxad weynay ii tahay. Haddaan shaqo ka socdaa, dartaada ugu yimid si aan wejigaaga u arko. Ilaah ku barakeeyo. Muxaadaraad badan waa kaa dhageystay oo aan u malaynayaba inay saameyn igu yeelatay oo adi aad soo jeedisay. Taasna Ilaahay kheyr iyo wanaag ha kaa siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow ku leenahay insha Allah.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ama bacd, horta aad iyo aad umahadsantahay sheekh, la kulankan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Runtii mar un waa kugu haminaya inaan mar un aan ku arko. Runtii waxaan aad iyo aad u xasuustaa ilan horta dadkeena dhallinyaradeyna qof walba sheekh buu jecel yahay. Anana waxaa xaqiiq ah runtii sheekh ugu wanaagsan aan jecelahay aan ku taxanahay inaad tahay. Waayo hadda kahor waxaan xasuustaa ilan qofka marxalad uu soo maray, marxalad dhalinyarnima soo marnay xilliga iskuulka aan dhiganay. Marka waxaa waaye adiga Ilaahay subxaana watacaala waqtiyadaas waxaan xasuustaa salaadaha hadda inaan ku fiicnaanin, jamac iyo jamacada nagu culus tahay, marmarka qaar salaadihina gelab gelab tahay. Laakiin muxaadaradan aad iyo aad u xasuusto waxay tahay midda taariku salaadka ka hadlaysay runtii. Marka waxaa waaye markaan dhageystay runtii nuxur bay ugu yeeshatay. Marka tii uu Ilaahay subxaana watacaala sabab ay kaa dhigay inuu Ilaahay subxaana watacaala ay kaa soo hanuuniyo. Marka mar walba Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaankaaga xasanaadka inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu saaro. Sidoo kale in badan runtii waa dhegeystaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, baaraka Allahu fiikum. Kutubta noocyadeeda kala duwan haddii aaleed muxaadarooyinka aad iyo aadaan ugu taxanay. Laakiin waxaan aad iyo aad runtii arrintan ugu farxay ee tahay arrinta salaada. Waayo xilliga dhalinyarada markaan ahayn aad iyo aad salaada waa ku dhibnaayi jirnay, laakiin muxaadaradaasi saameyn ugu yeelatay taariku salaadka Ilaahay subxaana watacaala igu soo hanuuniyay. Mar walba marka sheekh waa u duceynayaa, aad iyo aadaan ku jeclaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala Ilaah ku barakeeyo, dembigan Ilaah dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i Ilaahay subxaana watacaala micgood Ilaah kaa dhigo. Baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Horta ugu horreyn Ilahi subxaana watacaala iyo mahad u sugnaatay. Marka labaad runtii maanta waxaa farxad inoo ah inaan la kulanno sheikheennii Sheekh Ibraahim Ciise. Runtii aniga aad iyo aad ayaan ugu xiranahay. Weliba muxaadaro aan xasuusto waxaa ka mid ah geerida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aan aad iyo aad weliba xitaa maamada guriga joogto in badan dhegeysato. Weliba marka runtii farxad gaara ii tahay maanta inaan la kulmo. Waxaa waaye kulle aniga magacaygu Cabdiraxmaan Ibn Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada idaacadda baahinta khayrka iyo dacwadda islaamka. Ustaad Axmed Canshuurna kolley waa agaasimeena. Marka ustaad waa farxad gaar ah inoo tahay sheekh, marka soo dhawow ayaan ku leenahay. Ilaah subxaana watacaala ha ku xafido, Ilaah dartiis ayaana ku jecelnahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadsan, allihii naga dhigay dad islaama, na siiyey nicmatul islaami waliimaan. Intaa kadib aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta Sheekh Xasan Ibraahim Ciise aan la kulmo, aan arko. Intii la nool yahay mar un baa la is arkaa dadka. Anigu kuma haminaynin, marna kuma fikirin inaan Sheekh Xasan arki doono, laakiin waa iska jeclahay mar walba inaan la kulmo. Sheekh muxaadaraadkiisna waa dhegeystaa. Sidoo kale Sheekh Cabdullaahi asna waa aragnay, waa la kulannay, alxamdulilah. Taasna waa farxad iyo mahad Allah subxaana watacaala u sugnaatay. Waa sheekh duruustiis aadan ugu xiranahay, aan dhegeysanaa. Anigu waxaan dhegeystay kitaabka Buluuqul Maraam ilaa adi kitaabu salaha sheekhaan oo akhri jiray habeenkii. Marka aniga dhalinyaro kale aan saaxiibina waa iskula cesho jirnay masaajidka. Markaas waxaan ka fikirnay, maadaama kitaabkii aan akhrisano, sheekhan aan ka akhrisno, meelo qaaraan dhaafdhaafay. Marka waxaan dhahnay sheekh aan war badan saas gelinayna xadiiska markuu qaato. Marka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise soo tuurnay, stuudiga tagnay. Marka aad uu noo anfacay, alxamdulilah. Ilaahay sheekh ha barakeeyo, cimrigiisna hanoo barakeeyo.
Anigu kulley waxaan ka mid ahaa xirwada Soomaaliyeed aan ka mid ahaa oo diinta barato. Haddana madrasaan haya aan macalin ka ahay, weli ardayaan iska ahay. Marka sheekhan jaanibkaasi inuu muxaadaro uu ka jeediyo marar badan waan dhegeystay su'aalo ku saabsan dhankaasi. Marka sheekh waxaan ka codsanaynaa insha Allah idaacadda ha ka jeediyo ama masaajidka ha ka jeediyo muxaadaro oo ahmiyad dhanka culumta diinta ah, siiba qur-aanka. Maanta waxaa ka muuqata waddankeena inay dugsiyada qur-aanka aad iyo aad u dayacan yihiin, ay kulligood luuqyo ku wada yaalaan. Haddii oo roob imaado ay soo maraan kulaal 5 saac 4 saac markii la gaaro aan laga bixi karin. Marka ummadda Soomaaliyeed kulli way aaminsan yihiin, way ka dhaadhacsan tahay inay muraa hal minaarad inay 70,000 ama 100,000 oo doolar ku dhisaan, laakiin aynu u ogoleen dugsiyada qur-aanka iyo kalaamka Allah subxaana wa tacaala meeshii laga baranayo inay wax ku bixiyaan. Oo uma baraarugsan khayrkan way jecel yihiin, laakiin culummada inay dhankaasi u jeediyaan oo ay ku jeediyaan inay dugsiyada qur-aanka luuqyada ay ka baxaan oo meelaha sarsare ay gaaraan insha Allah. Haddaan dadka quluubtooda la dhisin masaajidada wax camiraya ma lahan. Marka madaarisin waa meesha dadka ay kasoo burqanayeen, ay kasoo baxayeen, hadduu sheekh yahay, hadduu imaam yahay, hadduu wax walba uu noqdo, meeshaas ayuu soo maray madrasadaasi. Marka sheekh insha Allah muxaadaro oo jaanibkaas ka hadlaysan waa ka codsanayna insha Allah. Waa ku faraxsanahay kulankan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Magacaygu waa Axmed Canshuur. Waxaan ka mid ahay ardayda Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, weliba ardayda rajeynaysay la kulankiisa. In badanna kuley duruustiisa ku xirneed. Keliya hal kitaab, labo kitaab ma dhahay, laakiin dhowr kitaab ayaan ka akhristay. Haba ugu badnaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo in badan aan ka raacday, idaacaddaba ka socday oo alxamdulilah noo soo gabagaboobay. Suuratulbaqara kasoo bilaabnay, suuratunaas sheekha noo geeyey, alxamdulilah. Dad badanaana kolley hadda codsaday in tafsiirka dib loogu soo celiyo. Tafsiirka waa yacni hadda waxaa saaran Sheekh Maxamed Macalim ayaa saaran. Waxay dhaheen sheekhaan ma fahmayno, Sheekh Xasan xoogaa noo yara. Marka insha Allahu tacaala nagula soo celiyey dhaheen. Marka insha Allahu tacaala sheekh waan ku faraxsanahay. Rajadeydu marka la eegana kolley waan isleeyahay rajooyinkeygii ugu waaweynaa mid kamid oo Ilaahay ii aqbalay, ama riyooyinkii aan ku riyoon jiray weligeyba mid kamid oo Ilahay ii aqbalay. Aniga Cali Isaaq hal meel aan iskula soo kornay, waa ogyahay xaaladda, wala socdaa. Sheekh Xasan saan ugu hamin jirnay dabcan inaan aragno ama aan la kulano, si aan ugu hamin jirnay asaga laftiisa ula socdaa. Bal hamiyadeena ugu waaweynaa ayay kamid ahayd muxaadaradii ugu horreysay aan ka dhageystay weligeyba. Muxaadaradii ugu horreysay horta sheekha ugu horreey dhageystay waa alxamdulilah. Culimada Soomaaliyada o dhan marka la eego, culimo badanaa jirto Soomaaliyeed oo caano labada yaqaano, laakiin sheekhii ugu horreeyey muxaadaro intaan yaraa ilaa hadda oo aan muxaadaro ka dhageysto wuxuu ahaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Muxaadaradaasna waxay ahayd qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ayaan ka dhageystay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله، ilaah mahad iska leh. Waxaan dhihi lahaa koodii hore hadalkaa furfuray. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta sheikh aan la kulmo. In badan run ahaantii waa ku haminayay. Anoo degmada Afgooye joogaan dhegeysanaya sheikha, markaasna dugsiyaan dhiganayay. Waxaan dhegeystay muxaadaradan ka hadlayso qofku markuu heesaa dhegeysto aad iyo sidoo kale geerida Nabiga Maxamed sal Allahu alay wasalam waa dhegeystay. Inkastoo macnaha kilib yar oo muxaadarada ay yar tahay, midda qabyaaladana waa dhegeystay, inkastoo ay yar tahay, haddana idaacadda si toos ay u saarantahay waa daynaa. Muxaadarooyinka aad ay u tiro badan yihiin. Sidoo kale nolosha qabriga sheekha soo ka hadlayo aadaa u dhegeystay. Maantana farxaddeeda lama soo koobi karo, aadaa ugu faraxsanahay inaan la kulmo. Isma dhehayna Sheekh Xasan Ibraahim aa la kulmay ama is arkaysin, ismaan dhehaynin. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay inaan isla kulanno oo maanta kulan yeeshano, alxamdulilah. Codsiga aan watayna wuxuu ahaa laba muxaadaro, mid oo fitanka hadda jiro oo ka hadlayso, sababtoo ah wadankeena hadda fitan badanaa ka jiro, haba u badnaadeena dumarka markii laga hadlayo. Sidoo kale diintii micnaha qaabdaro in loola dhaqmo iyo waxyaabo badanaa iska jiro. Baraha bulshada qof walba intuu caannimo raadinayo iyo views raadinayo oo diinta uu gafayo. Iyo midda kale ka aan rabo waxay tahay qabyaaladda, inkastoo sidii hore ay hadda ka duwan tahay, laakiin dad badanaa wax ka dambeeya markii laga hadlayo qabyaaladda dhankeeda. Marka dad wax ka dambeeya jiro. Marka labadaas muxaadaro haddii macquul tahay in sheikha aan ka codsanayo, haddii noqon lahayd idaacadda toos inuu imaado Ama siday macquul ku tahay un labadaas muxaadaro, insha Allah. Magaceena Cabdiqaasim Axmed Ali.
Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxaa nasiib ay u yeesheen inay la kulmaan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise intii uu ku sugnaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxayna muujiyeen dareenkooda farxadeed ee la xiriira sheekha, aragtidiisa iyo weliba sida ay uga faa'iidaysteen duruus badan oo diini ah oo horay sheekha uu u duubay iyo kuwa qaarkood oo sheekha uu horay ugu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadiija Xaaji Xasan. Maanta waxaan la kulmay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Maasha Allah, sheekheena waxaan la socon jiray anoo yar oo xilli micnaha dugsiga xilligiisa oo anay yacni 10 jiri meelahaas ah. Alxamdulilah, laakiin 10 sano kadib maanta wuxuu Alle qadaray inaan la kulmo. Alxamdulilah.
Bismillaah, magacayga waa Fartuun Aadan Sheekh Cabdinuur. Maanta waxaa la kulmay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Weligay ma ku fikiri jirin in aan la kulmi doono, laakiin maanta Alla weyne subxaana wa tacaala ayaa midaas qadaray. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Bismillaah, magacayga waa Ruqiyo Axmed Xasan. Maanta waxaan la kulmay Sheikh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahayaa ku mahadsan. Weligay kuma fikiri jirin waad la kulmaysaa. Ilaahayaa mahad ii shukri leh, alxamdulilaah. 14 sano wixii ka dambeeyey ayaan dhegeysi bilaabay, ilaa saacadan maba ku fikiri jirinba. Ilaaha kadis iiga dhigay, alxamdulilaah.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise intii uu ku sugnaa muddadii labada bilood ahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, meelaha uu booqday waxaa ka mid ah idaacadda Qur'aanka Kariimka ee ka howlgasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo lagu magacaabo Idaacadda Daarul Qur'aan. Sidoo kalena dardaaran xooggan ayuu u jeediyey howlwadeennada idaacaddaasi aadka khayrka u faafisa. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise waxa uu si weyn ugu farxay in uu indhihiisa ku arko dhallinyaro isxilqaamay oo Ilaahay dartiisa diinta ugu adeegaya, qaybaha kala duwan ee bulshadana gaarsiinaya duruus aad u wanaagsan, xilli lagu jiro zaman fidnadu ay aad u badatay, dhallinyaraduna ay intooda badan u muuqdaan inay ku hafteen. Hase ahaatee dhallinyaradan aadka u da'dayar ee ka badbaaday zamankaasi khatarta ah ayuu sheikha u duceeyey, isagoo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise sidoo kale shaaca ka qaaday inuu jeclaan lahaa inuu booqdo dhammaan warbaahinta magaalada Muqdisho oo si weyn looga yaqaano sheekha, islamarkaana in muddo ah uu kala hadli jiray shacabka Soomaaliyeed, balse wakhtiga oo ku gaabnaa awgeed Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uma suuragelin warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Muqdisho in dhammaantood uu wada booqdo. Safarka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo intaasi oo keliya aan ku ekeen, wakhtigan aad uu ciriiri ugu ahaa, ayaa sheekha waxa uu ka cudur daartay inaysan kulmin isaga iyo walaalkii Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culammaa'udiinka Soomaaliyeed kuwooda sida weyn loo yaqaano, oo bilowgii sanadkan safar dacwo ah ku tegay magaalada Nairobi, hoygiisana ugu tegay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Hase ahaatee sheekha waxa uu tilmaamay in qadka teleefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo Sheekh Cabdulxayi. Ugu dambayntii fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise waxa uu u duceeyey waddanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan, isagoo Ilaahay uga baryey caafimaad, amni, barwaaqo, inuu Ilaahay khayrka iyo waddada toosan waafajiyo. Daawada keliya ee xilligan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiinna ay tahay, sida uu sheekhu xaqiijiyey, in Ilaahay laga cabsado, ku dhaqanka shareecada Islaamkana la xoojiyo. Safarka fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo dhammaaday jawi nabdoon oo farxad iyo reenreen laga dhaxlay.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
والطير يغني من غير قيود في كل سماء والحق يسود، في كل سماء والحق يسود.
الله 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 أكبر.
الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.